Wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah 15 waddan oo Azerbaijan ay qayb ka tahay oo ku gacan saaray dalabka dowladda Maraykanka ee markaasi la xiriira in ciidamadooda ay usoo diraan marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Xamaas oo maanta ka hadashay xadgudubyada iyo weerarada gumaystaha Israa'iil ay ka wadaan Gaza, iyagoona si rasmi ah u xaqiijiyey in heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin haatan uu ku dhow yahay in gebi ahaanba uu burburo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dalkaasi Bakistan, Caasim Muniir, oo haatan cadaadis xoog leh lagu hayo xilligan oo weliba Trump uu ku cadaadinayay xukuumadda Islamabad in ciidamada dalkaasi Bakistan loo soo diro marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay qayb ka noqdaan ciidamada la doonaya in Gaza ay ka howlgalaan. Waa sida ku xusan hindisaha nabadda ee Trump uu markaasi miiska soo saaray, Xamaas iyo Israa'iilna ay aqbaleen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiisa badan ah dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa 15 waddan oo Azerbaijan ay qayb ka tahay ayaa ku gacan seeray codsiga dowladda Washington ay markaasi la xiriira in ciidamadooda ay usoo diraan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale wadamadan ay ka maqnaayeen kulankii taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ay markaasi ku yeesheen caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar ee looga hadlayay ciidamadan caalamiga ah ee isku dhafka ah ee la doonayay in Gaza si rasmi ah markaasi loogu howlgeliyo. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli dowladda Washington, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, uu ku cadaadinayo taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dalkaasi ee Bakistan, Caasim Muniir, in ciidamada waddankaasi uu usoo diray Gaza ayna qayb ka noqdaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Muniir ayaa booqasho ku tegaya maalmaha nagu soo aadan caasimada Washington, halkaasi oo wada hadal uu kula yeelan doono Donald Trump. Waxaana tani ay sidoo kale kusoo aadeysaa xilli xiriirka Maraykanka iyo Pakistan uu markaasi soo hagaagayo. Ha yeeshee taliyahan guud haddii uu kusii adkaysto oo uu diido in ciidamada Bakistan loo dira marinka Gaza ee Falastiin, waxaa la sheegayaa in taasi ay ka cadhaysiin doonto Trump, islamarkaana Maraykanka ay go'aansan doonaan in ay la laabtaan maalgashiga haatan ay ku hayaan waddankaasi Bakistan iyo taageerada military oo ay siinayaan dowladda Islamabad. Waxaase sidoo kale Caasim Muniir haddii uu go'aansaday in codsiga Trump uu aqbalo oo ciidamada Bakistan uu u dira dalkaasi oo ciidamada Bakistan uu u dira marinka Gaza ee Falastiin, uu wajihi doonaa dibadbaxyo xoog leh, waxaana shacabka dalkaasi Bakistan ee Falastiiniyiinta sida aadka u taageersan ay bilaabi doonaan banaanbaxyo ka dhan ah dowladda haatan ka talisa dalkaasi Bakistan, waana tan haatan uu ka cabsanaya Caasim Muniir. Usbuucyadii aynu soo dhaafnay, taliyahan guud ee ciidamada militariga ee dalkaasi Bakistan ayaa la sheegayaa in wada tashiyo uu ka waday gudaha dalkaasi Bakistan, islamarkaana uu kala hadlayay madaxda waddankan in ay suurtagal tahay in ciidamada militariga ee waddankaasi Bakistan loo diro marinka Gaza ee Falastiin iyo in kale. Wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa sidoo kale markaasi sheegtay in kooxaha Islaamiyiinta ah iyo xubnaha mucaaradka ee dalkaasi Bakistan in ay bilaabi doonaan banaanbaxyo xoog leh, waa haddii ciidamada Bakistan loo diray marinka Gaza ee Falastiin, taasi oo marka laga baqdin qabo in xasilooni darro hor leh ay markaasi ka abuurto waddankaasi Bakistan. Dhanka kale, hogaamiyaha sare ee Xamaas ee lagu magacaabo Ghazi Xamed ayaa goor sii horreysay isagu markaasi sheegay in xadgudubyada Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin in sabab ay u noqon doonaan in heshiiska xabajoojinta ee Gaza uu markaasi burburo. Xamed ayaa sheegay in gumaystaha Yuhuudda tan iyo Oktoobar 9-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno in si joogta ah ay ugu xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee Gaza, waxaana uu soo jeediyey wadamada dhexdhexaadiyaasha ah in ay ka shaqeeyaan sidii gumaystaha Israa'iil xadgudubyadan loogala xisaabtami lahaa. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Xamaas haatan ay si buuxda ugu hoggaansamayaan heshiiska xabajoojinta ee Gaza, halka Israa'iilna ay ka tallaabsatay dhammaan qodobadii lagu heshiiyey, waxa ay rabaanna ay ka samaysanayaan Gaza. Ghazi Xamed ayaa sidoo kale markaasi sheegay in Xamaas ay markaasi diiwaangeliyeen in ka badan 813 xadgudub oo ka dhan ah heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana xadgudubyadan qayb ka ah dilal Ee gumaystaha Yuhuudda ay geysteen rasaas lagu furay dad shacab ah, duqaymo, dilal qorshaysan ama waxaa loo yaqaanay assassinationka, weeraro ama duulaan dhanka dhulka ah, iyo sidoo kale in Yuhuudda ay kasoo tallaabeen xariiqinta jaallaha ee yellow line-ka, iyo in gumaystaha Yuhuudda ay weli hortaagan yihiin gargaarkii bini'aadanimo ee la gaarsiin lahaa shacabka Gaza, iyo in marinka Rafax uu markaasi xiran yahay, iyo in gumaystaha Yuhuudda ilaa iyo xilligan ay diidan yihiin in Gaza lasoo geliya agabka loo baahan yahay ama shacabka Falastiiniyiinta ah laga saaray dhibaatooyinka haatan ay wajahayaan, weliba xilligan oo roobab aad u culus ay ka da'ayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Hogaamiyahan Xamaas Ghazi Xamed ayaa sidoo kale markaasi sheegay in tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta ee Gaza uu markaasi dhaqangalay in la dilay in ka badan 400 oo qof oo Falastiiniyiin ah, oo dumar, caruur iyo waayeel ay markaasi u badan yihiin, halka in ka badan 1000 qof oo kalena Yuhuudda ay markaasi ku dhaawaceen duqaymaha iyo weerarada ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin ee xadgudubka ku ah heshiiska xabajoojinta ee markaasi la gaaray. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta gantaalada artilleriga waxa ay la dhaceen caasimadda Gaza, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in shacab Falastiiniyiin ah weeraradan ay markaasi ku waxyeeloobeen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli kanaalka 13aad ee gumaystaha Israa'iil laga xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maalinta Khamiista ee markaasi nagu soo aadan ee berrito uu la kulmi doono golihiisa wasiirada, islamarkaana uu kala hadli doono wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, saraakiisha gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa meydadka in ka badan 30 qof oo Falastiiniyiin ah oo hal qoys markaasi ka tirsan ka soo saaray dhanka galbeed ee caasimadda Gaza, waxaana jira shacab Falastiiniyiin ah oo burburka dhismayaasha markaasi ku hoos jiro kadib duqaymihii iyo weeraradii xoogganaa ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen xaafadda Rimaal. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa maanta digniin culus waxa ay ka soo saartay heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, iyagoona sheegay in xadgudubyada iyo weerarada joogtada ah ee Yuhuudda ay ka wadaan Gaza in ay sabab u noqon doonaan in heshiiskan gebi ahaanba uu markaasi burburo. Afhayeenka Qaramada Midoobay Farxaan Xaq ayaa goor sii horeysay markaasi sheegay in wax dusha laga daawan karaa aysan ahayn xadgudubyadan sida joogtada ah gumaystaha Israa'iil ay uga geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, warbaahinta Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in gumaystaha Israa'iil ay wajahayaan ciidan yari, islamarkaana tiradii ugu badnayd ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil in haatan ay isaga baxeen, in haatan ay isaga carareen guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay iska casileen qaar badan oo ka mid ah militariga Israa'iil, kuwaasi oo iyagu go'aansaday in gebi ahaanba dhulka la haysta ee Falastiin ay isaga baxaan, hubka ay dhigaan, ayna ka cararaan, islamarkaana mar dambe aysan dib ugu soo laaban ee Israa'iil. In ka badan 500 oo askari oo dheeraad ah ayaa markaasi la sheegayaa in isbuucyadii aynu soo dhaafnay ay markaasi gudbiyeen warqadahooda iscasilaada, waxaana tani ay markaasi muujinaysaa in qaar badan oo ka mid ah ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi go'aansadeen in aysan ka mid noqon ciidamada Yuhuudda ee xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ku haya shacabka Falastiiniyiinta ah. Dhanka kale, gantaalada artilleriga ay gumaystaha Israa'iil markaasi maanta la dhaceen qaybo badan oo ka mid ah koonfur bari ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Gawaarida gaashaaman ee gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale rasaas roob uga dhigay guryaha shacabka Falastiiniyiinta ay ku nool yihiin ee dhanka koonfur bari ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, waxaana tani ay qayb ka tahay xadgudubyada ka dhanka heshiiska xabajoojinta ee Gaza ee gumaystaha Israa'iil sida joogtada ah ay uga geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad.